Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya almursaliin, sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Awalan, waxaa mahad iskale Alle subxaana wa tacaala, Allah soo nasiya nicmat alislaam waliimaan. Taaniyan, waxaan halkan ugu mahad celinayaa bacdallaahi walaalaha muxsiniinta reer London oo maasha Allah oo mar walba jecel kheyrka, kana qayb qaata barnaamijkan caawinta dadka masaakiinta ah, barakacyaasha ah, maamooyinka waayeelada iyo agoonta. Maasha Allah, shalay oo ahayd maalinimo Sabti ah, taariikhdan ay ku beegnayd 15-ka bisha toddobaad 2023-da, Maamo Xaliima Axmed Xuseen ah waxaan u wadnay Isbitaal Shaafi. Walaala muxsiniin ah oo ku nool London, Ingiriiska, khaasatan London, ayaa waxay soo sadaqaysteen lacag, lacagtaasoo ay ugu talagaleen in maamada isbitaal lagu geeyo laguna daaweeyo. Isbitaalkii maamadiina waxaan geynay Isbitaal Shaafi, waxaan la kulansiinay Doctor Shaafi. Doctorkan wuxuu inoo sheegay in buradan buro marka hore ay ahayd, gadaal dambena fankar ay isku bedeshay ee infection ay qaaday. Marka saas liajligeeda dhakhtarka wuxuu dhahay inaan meesha ay qaliin aysan naqanaynin, daawooyin iyo kaniini in la siinayo. Marka alxamdulilah, kadib haddana waxaa lala kulansiiyey dhakhaatiir Hindi ah. Dhakhaatiirtii Hindida iyo Doctor Shaafi isku hal afay noqdeen oo waxay dhaheen qalitaan ma naqanayso, waxay naqanaysaa in kaniiniyaal iyo daawooyin oo buradan burburinaya ilaa ay burada ay ka burburto oo meesha nadiif ay ka naqato la siinayo. Marka alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa, shalay waxaan usoo iibinay maamada daawooyinkii oo dhakhtarka ugu talagalay oo ahayd 30, 90 xabo oo kaniini ah, oona lagu soo iibiyey $96 lagu soo gaday, sidaad warqadda aad uga jeedaan. Marka alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa waanu ugu guuleeyey. Dhakhtarkan wuxuu sheegay bil waliba in ay u baahan tahay maamada daawadaas in la siiyo oo 90-kaas xaba kaniin in la siiyo, si ay buradaas oo isha kaga taalo si ay u burburto oo meesha nadiif ay ugu noqoto. Muxsiniinta meel walba ay joogaan, kuwa dalka joogay, kuwa dibadda joogay, khaasatan reer London, waxaan cod dheer aan ugu jeedinayaa inay ka qayb qaataan maamadan oo xanuunsan caafimaadkeeda iyo daawo u raadinteeda. Maamada, sida hore aan idinku sheegay, ishaa nabar ugu yaalo oo sidaad muuqaalka aad kaga jeedaan. Marka daawadan waxay ku bixaysaa bishiiba $96, bil walba waa $96. Waa daawooyinku waa 90 xabo kaniini ah waa. Marka muxsiniinta meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, waxaan cod dheer aan ugu jeedinayaa inay ka qayb qaataan maamadan caafimaadkeeda. Ilaahay caafimaad hayo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay dadaal anu idinla jiraa. Marka dadaalkii aan ku jirnaa. Marka bishaan waxaa bixiyey daawadeedii dhakhtarkii, lambarka dhakhtarka, wixii dhan waxaa bixiyey walaalaha muxsiniinta ah reer London. Marka bishaan wixii ka dambeeyana waxaan ka sugaynaa ummadda muxsiniinta ah oo Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay soo garab istaagaan maamadan 96-daas dollar. Qof walba wuxuu u awoodo maamadaas inuu usoo diro si daawadeedana ay u kaamil noqoto. Marka bishaan waxaa ka qayb qaatay walaalaha reer London, aadayna u mahadsan yihiin. Khayr Ilaaha siiyo, muraadkan Ilaah sakhiro, dembiga dib waalidkan Ilaah dhaafo. Hadda ka hor mar ayaa dad muxsiniin ah u kacay maamada una istaagay si ay u caafimaado oo dhakhtarka Doctor Shaafi ay geeyeen. Daawooyin waxbaa loo soo qorqoray, dadkiina daawooyinkii lacagtii badnaashaheedii iyo wixii ay xamili waayeen, saas ajligeed daawadii waa joojiyeen. Maamadii daawada ay ku kala go'day, haddana anagaa dib ugu bilownay. Marka mar hadday ka go'day, haddana mar labaad haddana inay ka go'do waa laga fiican yahay. Dhammaan ummadda muxsiniinta waxaan leeyahay, adduunyo intaad shaqaysan lahayd un keliya aakhira loo shaqaysto. Maamadan oo masaakiinta la soo caawiyo. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad qayb weyn aad ka qaadataan saysan ugu kala go'in daawada maamada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.